Caasho, qodobka toddobaadka halkaasaan ku joojinaynaa. Waxay noo joogtaa Jabuuti, inqilaabaan dhiig ku daadan oo dowladda TFG da ku dhacay. Ra-iisul wasaarihii iyo dadkii Asmara joogay baa isla socda barnaamijkaasi, diyaar wada ah oo wada fulinaya. Cabdullaahina Muqdisho joogay, aakhirkiina Condoleezza Rice u keeni doonta warqad. Halkaasay noo taagan tahay. Qodobka ugu dambeeya muhiimka oo la yidhaahdo qodobka maxaa cusub maanta, lama kala xanaaqaan qodobkii ahaa ee maxaa cusub iyo wixii maanta taagan, maxaad ka oran lahayd?
Walaal, maanta waxaa taagan dalkii Soomaaliya oo, maxaa la yidhaahdo, corner to corner xabadi isqabsatay. Kamay dhicin weligeed, kamay dhicin from north to, maaragtay, south, afarta kooneed xabadi ka socoto oo shacabkii iyo dadkii ay dagaal xumig uu ku bilowday, oo dagaalkaas dowladda TFG daahi, maxaa la yidhaahdo, ay ka dambayso, maxaa la yidhaahdo, iyo boob hantiyeed oo ama guryo ha noqdaan ama mashaariic ha noqoto ama ha noqoto shidaalkii ha noqoto, guurto iyo maguurto, shacabkii Xamar oo la barakicinaayo oo maxaa la dhulkii dowladdu lahayd ay deganaan jirtay laga qaxinaayo, qayladoodu yeerayso oo Xasan ha dhaco la leeyahay, iyo maxaa la yidhaahdo, Gedo iyo Kismaayo luqunta laysu geliyey, Barre Hiiraale laga halkaa laga soo gudbiyey oo la rabo inuu dagaal ku qaado Axmed Madoobe. Bahashu waa qaraxsan tahay. Maxaa la yidhahdaa, ninkii la oran jiray ugaaskii Mareexaan oo la weeraray, gurigiisa lagu weeraray, diyaaradihii oo laga, maaragtay, laga celiyey dadkii uu soo magacaabay Axmed Madoobe, Xasan oo ka noqday, saan maqlay, heshiiskii uu la galay Axmed Madoobe. Arrintu waa ballaaran tahay, Duranow, meesha la taabtaabo waa go'aysaa, waa go'aysaa.
Waaya Caashoy, xagga arrimaha dibadda, gudaha saasaad ka sheegtay. Arrimaha dibadda, maadaama aad arrimaha dibadda aad qabiir ugu tahay oo qof aqoon-yahan oo wax badan la soo shaqeeyey aad ahayd dalka, arrimaha dibadda maxaa ka jira Soomaaliya? Arrimaha dibadda maxaa kala haysta?
Walaal, horta dibadda waxaa ka jira, caalamkii wuxuu arkaa dowladdii inay tahay, maaragtay, fadhii tahay, laguna soo eedeeyey musuq maasuq, dad aan capable ahayna meesha keeneen oo aan shaqadii wadi karin. Xasan oo u xuubsiibtay madaxweyne, maaragtay, kusoo baxay vote popular oo executive ah, baarlamankii oo la parking gareeyey, dalkii oo, maxaa la yidhaahdo, dagaal 1991 ku noqday oo la istooriyeynayo. Marka caalamku saasay u arkaan. Waad aragtaa, maxaa la yidhaahdo, dayn cafintii dhibaatada ka jirta waad aragtay, oo la yiri ninkan, maaragtay, auditorka ah, audit generaalka Soomaaliya ma aha nin, maaragtay, khibraddaas leh oo qaadi kara oo annaga nala falgeli kara. Marka waxa weeye soo bedel baa lagu yiri. Meeshana waxaad u malaysaa, maxaa la waxaa kaloo loo arkaa nepotism badan oo positionskii dowladda ka bannaanaa, 1 million position baa ka bannaan, in hal koox isku aruurisay, dowladdiina ay fadhii tahay, maxaa la yidhaahdo, ay ka shaqaynayaan shidaal qodid iyo shidaal soo saarid iyo hadba qolo u saxeex, iyo dalkii khatar baa la arkaa. Marka waxaa laga fikirayaa contact groupkii baa soo noqday hadda. Contact groupkana waxaa u dambeysay waqtigii Cabdulaahi baa u dambeysay iyo waqtigii Sheekh Shariif baa u dambeysay. Waa dadka committee maamula oo dowladaha ka tirsan adduunka oo kor ka maamula, Soomaaliya ka maamula. Markaad aragto, sovereigntygeeni wuxuu ku jiraa khatar buu ku jiraa, waana waxa Soomaali laga rabo oo dagar dahsoona. Marka Xasan iyo groupkiisuna uma jeedaan waxaas lacag urursi iyo xoolo urursi iyo dhac iyo dhulboob iyo wixii dhulka hoostiisa ku jiray baa loo dhacay, iska daa wax kale. Brown, maxaa la yidhahdo, Root Brown iyo Brown Roots maqan wax la yidhaahdo oo Russiana waxaa lala galay, articles baa jira soo baxay, waxaa lala galay, maxaa la yidhahda, heshiisyaa lala galay saddex geesa. Saddexdii nin oo derbiga dumiyey ayaa, maxaa la yidhaahdo, yiri derbi baan duminay baa ku heshiis oo heshiis hoose la galay. Waadna og tahay, waa ka
baxaya. Saddexda maxay ahaayeen? Dadku ma fahansan saddexda nin aad sheegaysid, maxay ahaayeen saddexda?
Saddexda nin waxa weeye Three Musketeers, waxa weeye waa Xasan iyo ninka la yidhaahdo Biixi iyo Geele, waa saddexdaas.
Waaya Caashoy, xoogaa intii negativeka ahayd baad sheegtay, maxaa wanaaga oo dowladda hadda Ku hareereysan dowladda Federaalka Soomaaliya? Dowladdu waa dowladdeeni, bal maxaa wanaaga ku hareereysan oo la dhihi karaa hal iyo laba iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo maxaan ku dhahaa Soomaaliya heshiis, bal maxaa arrintaas ka dhina?
Dowladdu marka u horeysa waa dowlad dib u heshiisiineed. Waxaa looga baahnaa inay dib u heshiisiin samayso, may samayn. Instead dib u heshiisiin waxa weeye waxay samaysay in dadku isku duulaan oo marba qolo la waxeeyo. Shabaab baa lagu duulayna waxa weeyaan ciidamadii Soomaaliyeed ee Farmaajo dhisay ee 17,000-ka ahaa baa la rabay in laga takhaluso, sababtoo ah waxa weeyaan nimankaasi waxay ahaayeen niman diyaarsan, Danab iyo Gorgor iyo maxaa la yidhaahdo Waran iyo Harimcad. Nimankaas waa loo dhameeyey oo maxaa la yidhahdo marba xeraa lagu xereeyey, sirtaa laga gudbinayey habeenkii iyagoo hurda meel walba. Qalcad miyaa la yidhaahdaa, Runirgood miyaa la yidhahdaa, Masaajid Cali Guduud miyaa la yidhaahdaa, Beled Weyn miyaa, saraakiishii iyo ciidankii waa dhammaadeen. Wax alla wixii hub qaranka Soomaaliyeed la siiyeyna Shabaab buu gacanta u galay. Wuxuu ahaa elimination of the maaragtay soldiers buu ahaa dagaalka Shabaab. Maxaa la yidhaahdo iyo shacabka Soomaaliyeed oo macawisleyda ah waan ka digay, war ha samaynina, war ha samaynina. Waa maanta gacanta lagu hayaa. Hadda waxay maraysaa Shabeelladii Hoosey maraysaa iyo Baraawe oo maxaa la yidhahdaa dowladdii ay kusoo duushay, ciidamadii la kala saaray oo in qabiila dhinac loo saaray, maxaa la yidhaahdo hadda ciidamadii kala safteen. Waxaasoo dhanna maxaa la waxaa mas-uul ka ah dowladda. Marka dowladdu wixii ay wanaag samaysay waa la sheegayaa, laakiin maxaan sheegaa haddii dib u heshiisiintii iyo dastuurkii labadaasay u xil saaran tahay? Amnigii waad aragtaa, dastuurkiina waa kuwa hadda raba inay kordhistaan oo maxaa la niman maxaa la jiir haan ku weynaaday oo maamul inay dhammaysteen sida Axmed Madoobe oo kale inay maxaa la yiraahdo.
Caasho, waktigaa igu socda, adoo raalliya, bad baa tahay, lagaama dhigi karo barnaamijyadaadu siyaasadda ilaah baa goobjoog baad u ahayd. Waxaad igu soo koobtaa hal daqiiqo. Barnaamijka waa Dhagar Dahsoon. Maxaa dhagar dahsoon oo Soomaaliya maanta ku hareereysan? Intaasoo dhagar dahsoonaad kasoo sheekaysay ilaa iyo 2000. Today dhagarta dahsoon oo nagu hareereysan maxay tahay?
Soomaaliya waxaa ku hareereysan, Duranow, baddii waad aragtay oo waxaa loo saxeeyay Yurubiyankii inay baxaan loogu talagalay 2024-ka inay baxaan oo baddeena guranayay oo sunta ku duugayay in laga saaray ahayd. Dib baa loogu saxeexay. Maxaa la yidhaahdo, ii sheeg, shidaalkii waad aragtaa, shacabkii waa la laynayaa, Shabaab iyo maxaa la yidhaahdo ciidamadii waxa weeyaan waa isxasuuqayaan, qabiiladii waa isxasuuqayaan. Waxaasoo dhan dowladda keliya ma wado dagaalka, ma wado. Waxaa wada maxaa la external maaragtay forces baa ku jira meesha, sirdoonadii adduunka ku jira oon cidna ka maqnayn. Masar baa ku jirta oo tii maxaa la Tel Aviv baa ku jirta oo Imaaraad baa ku jira oo Qatar baa ku jirta oo maxaa la kuwa deriskaa ku jira oo maxaa la kuwii Maraykanka ku jira oo calooshada u shaqaystayaal oo dhan baa ku jira. Dalkeenii maalintii maxaa la yidhaahdo ina Cabdulle Xasan, ma garanaysaa, uu yiri war intaasaan awoodaa, maalintaas waa kasii liidataa maanta Soomaaliya meeshay taagan tahay. Shacabkiina waxay noqdeen wax u kala shaqeeya, waxaas u kala shaqeeya. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaali inay fikirto, dalkii waa luusaynaayo, waa laynaga qaadayaaye, maxaa tala ah? Maxaa tala ah? Dalkii waa loo tashtee, maxaa tala ah? Maaha only Soomaali waxaan ka qaylinayno. Nimanka meesha jooga oo dowladda ahi waa niman gaalada la safan iyo cid walba la safan. Maalin walba ciddii shilin siinaysaa dalka laga gadayaa. Imaaraad baa laga gaday, waxaa laga gadayaa maxaa la yidhaahdo ii sheego loo taga Xasan meelaha uu wareegay.
Caasho.
Gorof yar buu sitaay oo lacag buu ku doonaya. Dalkii Soomaaliya baa for sale.
Caasho, adoo raalliya, intaasaan kugu joojinaya. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya dad gaajaysan oo bacay oo balanbalay buu madaxweynuhu yahay inuu usoo baryo tago oo gorofkiisa uu qaato oo albaabku rabo uu garaaco oo xaq buu u leeyahay, sababtaa dadka ka dambeeya dad wax u baahana. Marka intaasaan kugu joojinaya, Caashoy. Dabcan toddobaadka dambe barnaamijkeena sii wada doonaa, sii falqayn doonaa. Caashoy, barnaamijyadaadu waa bad siyaasadii iyo maxaa ku dhahaa taariikh iyo wixii o dhan baad isku darsay. Doctoresa Caasho, waa kaaga mahad celinaa. Haddii barnaamijkani ku dhaafo, fadlan booqo DS Somali TV websitekeeda ama YouTube-ka ama maxaan ku dhahaa Facebooka. Ilaa iyo xilqadii sagaalaad buu marhayaa. Caasho intaasoo taariikhi kasoo sheekaysay, xilqad koowaad ilaa iyo sagaalaad buu hadda marhaya. Marka Dib u booqda taariikhdana la socda. Dad badan baa soo weydiiyey Caashoy, uu igu yiri, "Caasho, meel dhaxaan kala qabsanaya, xagee ka helnaa?" Marka saasaan hadda halkaan uga sheegahayaa oo dadka aan ugu sii bayaaminahaya, insha Allah. Caasho, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dabcan barnaamijka nagala qayb qaatay Dhagar Dahsoon. Toddobaadka dambena waxaan geli doonaa, haddii awood Ilaah idmo, Jabuuti oo inqilaab dhiigaan ku daadan dowladda TFG da lagu sameeyey, ra-iisul wasaarihii iyo, maxaan ku dhahaa, Asmarada inta raggii joogay oo qaar soo fakaday oo kala qaybsanaan. Aad baad umahadsantaa, Caasho. Intaan barnaamijka midnaba kulmi doono, aniga iyo Caasho wada jir waxaan leenahay sidaas iyo
Thank you so much. Shareka iyo like-tuna waa xaggiina. Maxaa la yidhaahdo, ha miss garaynina. Taas waxayna siinaysaa dhiirigelin in dad badan uu u tago clipka u tago.